Haddii la qaban lahaa noocan baan noqon lahaa. Laakiin markuu qofku go'aan qaato.
Xaggeed ka socod gashay marka, xaggeed bartay?
Iyo xalfad xun baa naloogu dhigay Goday.
Yaa.
Xalfad baa Goday lagu dhigay, moogta. Dhaantadii iyo bugdegtii markii lagu hayay, anuu tigir baan goostoo diyaarad Addis Ababa. Anuu nin arday aan marka hore ahaa, xirfadla caafimaad baan ahaa. Ma ahayn dadkan dhaga xidhanay miyiga laga soo kaxeeyey. Aqoonsigaygin baan la soo baxay, tigirkan baan ku dhufsaday Addis Ababa, boorso yar iyo koofiyad oo kiyaalo yar, buugaag baan isku sii rarayba. To direct Matama. Qadaarif halkaasaa kasoo tiimbaday. Yacni xilligaa tacadigii iyo wixii deegaanka ka jireeyey ee 2024-kii baa dib ugu noqday dalkii, iyo farqiga u dhaxeeya horta waa kaaf iyo kala dheeri.
Si fiican.
Hore iyo tan maanta joogto isbarbardhig ku sameeyo.
Maya, maya, waa isuma dhawe, isuma dhawe. Isuma dhawe.
Wax isku dhow ma aho.
Isuma dhawa.
Laakiin
Dee dagaal baa socday baa markaa Suuriya walba xabad baa ka dhacay.
Marka niyahow, yacni waxaa weeye hadda dadkan aad arkayso ee dhalinyartan buunbuunintan iyo qabiilada la kicinayay iyo waa dagaal wakaaladeed. Dhalinyartan waa la isticmaalayaa, odayaashan waa la isticmaalayaa, warbaahintan aad arkayso waa la isticmaalayaa. Si dowladdaasi loo khalkhalgeliyo way muhiimaddu.
Si fiican.
Wado kaleeto uusan bulshadu isagoon dab ku shidin, dhalinyartana aan dhibaato u geysanin buu hadduu rabo siyaasadda meel kasoo kori karaa.
Si fiican.
Laakiin tani waa kala dil iyo xiqdi ummadda lagu sii kala fogeynayo.
Saasaan anugu isleeyahay, anu saasaan dee siyaasad baan waqti dheer ku jiray.
Waana xaqiiqda dhabta ah.
Anu 50 baan madaxa la galay ilaa iyo 18-ka, 18-ka ilaa haddana siyaasad baan ku jiraa. Geemka waan aqaanaa. Waxaa la dhahaa xaalad abuur Mustafiya dadkaan la isku dirahayaa.
Xaalad abuur wey.
Waxaa la rabaa in la dhaho in dadku kaco oo la dhaho na dhaafiya.
Xaalad abuur.
Ujeeddada saasaan u fahmay anugu.
Hadda waa ka wiilkan hadda Khaliif wuu joogaa, ninkii dhib geystay isbedelkii kabacdi wuu cararay.
Ya.
Isbedelkii kabacdi nin alaaliyii ninkii ummadda dhibaato u geysanaya horta waddanku ka bixi.
Wuu ka baxay.
Meelahaas waa waah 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 wahda ka soo haray.
Maya, laakiin rag baa la jooga, rag baa la jooga Mustafa u shaqeeya oo raggii ragga laynhayay ah oo dadka laynaya, dembiyada galahaya baa ka buuxa oo qabiil ahaan uu haystaa Mustafa. Xaqiiqda waa taa weeye. Anaa laysadooda haya, ragga dadka laynhaya oo dhan laysadooda waan haya, ogow.
Hebel dheh ma jiro, waxa waa been.
Si fiican. Ay. Soo dadku dadkeenni ma aha.
Shaqo joogta ah darajadii layga qaad, waxba laguma reebin, abal unbaa mushaarkiina uga ma garan.
Allah cadowsana.
Nin dan layleen haddana waxba ma daala, ma garanaysaa?
War.
Dantaydaan iska watay, ma garanaysaa? Shaqadayda iyo waardigaa baan ku jira, ma garan.
Si fiican.
Sidaa dambe isku afgembiday. Markaasaan horta kasoo dhaqaaqaato. Ma garat?
Si fiican.
On Jigjiga soo galay iyadoo meesha qallaasay miririg iyo dim. Markaasaa war annaga waxbaba nagama dhicin baan anu.
Si fiican.
Markaasaa madaxweyne baa dhacay alla burbur. Markaasaa wixii burburayaa burbur, ama kolka hore waan burbursanaaye. Ma kolka hore dowladiid
Si fiican.
Meelaan ku tago ma garan lahay. Oo meel kastaba maadaama balaayadu daba taagantahay baanu ku gabanayna meesha.
Niman jaahiliina oon askari Wanaag askari oo naftiisa iyo dantiisa danaynaynin oo jaahiliin oon xukun soo qabanin oo dad danaynaynin oo cadow ah, alla nimankii axmuqsanayna.
Ma garat? May walaale, waxaa jiray horta eeg, waxaa jiray dad uga hooseeyo oo
Ka sheekeyn.
Adiga ereyga adinku
Soo galnay naga soo waceen.
Ereyga tidhaahid eed ruux ku kaftantaan baa lagu horta ruux lagu dilaya garo.
Si fiican.
Waxaad dhihi waxaas saa iyo saas uniyo saas kuma qurux badnayn baad dhihi, moogta.
Si fiican.
Mooye yaa geeyey dee?
Horta nin aan wax yar baan idiin sheege haye.
Qabaal baa ku hortaagan. Qabaalunbaa ku kor taaganba soo fuul.
Nin Nin Khaliif la siiyaa la odhan jiray oo staafka inaa ilay ka mid ahaan jiray, dooladii gaadhiga u wadatay oo Dhagax Buur mina inta loo dhigay jabada u dhigtay kula gaadhigu kula guban jiray.
Warda maxaa?
Habra wadaag baan ahayn, labadan hooyaa walaalo ahayd, ilmaadeerna waan ahayn. Ninkaasaa anigu dee Maraykankan markaa joogay, Nairobi baan iman jiray oo carruur iyo reer ii joogeen. Markaasaa Nairobi anoo imid yaa ku aan wada qayalaynaba wuxuu yidhi ayaala ila joogay ii dhib buu yidhi. Markaasuu yidhi dhegayso, waxaa ila jooga madaxweynihii, madaxweyne Cabdiiley, war iimaanka Alla kaa qaad, Ilaahay baan kuu baryay inuu kula hadluu rabaa. War may lama hadla ayaan ku idhi saaxiib, war wax walba waa kaa qaadaynaar, soo dhawow. Waxaan idhi warniyahow, wuxuu yidhi wax walbaa lagu siinayaa, wax walba oo aad sheegato, adigoo ONLF nala shaqee. Waxaan idhi waddanka kama soo tageen haddii aan anigoo ONLF aan jaajusnimo qaadanayo, waddanka kama soo tageen baan ku idhi adeer macaane. Maalinkaan wada hadlayna wiigii ka dambeeyaba ninkaasu dhintay, ma garatay?
Sax.
Qurbaha xitaa lagula soo xidhiidho la yidhi waxaad doonta qaado, gurina aan kuu gadno, oona laftaada ahow, nala shaqee. War ilaanta war iimaanka Alla ka qaadkan kada adugu bal si dheh lacag jawaan lacagon baa lala ordaya, kaale lacag qaadoo nala shaqee.
Waa waxa dadka lagu leenayay.
Yaa tuugo khaa'imiin ah oo khaa'imiin kale ayna jirin oo jaahiliina oo dadka laaya oo iimaanka Alla ka qaaday, oon sodog caabudaynin, oo sodoh caabudaynin, oon gabadh caabudaynin, oo rabbi khala oo dalaq bay ahaayeen dowlad ah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi
Gacan wallaahi horta gacantay inagu kaxeeyeen, gacan kulul bay inagu kaxeeyeen, soo moogid?
Waan baabaanay, ma waalan tahay, waan baabaanay, ogaadeen wuu gumay, wuu gumay dadka waddanka wuu baabi'iyey.
Waxaas imika waxaas imika haddii laga sii sheekeeyo.
Laakiin Markii Khaalid usug, markii lasku eego iminka ayaanlow realitiga dhabta ah, markii iminka lasku eego dee inagoo dowladnimada ka eegayna iminka Mustafiyo dee Cabdi.
Wax fiican horta ma aha.
Waxbaba kanuma hayo, anaa kaa dhexgelaya, aan intaad rabta anaaba kuu dhihee waxay ku kala duwan yihiin baan rabaa inaan kuu sheego.
Sax, ii sheeg.
Waxay ku kala duwan yihiin oo kooban anaa kuu sheegahaya. Horta ninkaasu nin gaangistara oo dil iyo dayn bale buu ahaa.
Sax.
Bal qabso qodobka ah.
Hanteere.
Nin dhulkan kana aan la hawaysanin oo dhulkan la kala leeyahay oo dhul Absame uu yahay buu dhulkuna ahaa.
Sax.
Ee bal qabso oo dhul ma una bixin Cabdi Iley. Nin kasta oo hal qof dilay intuu bartu joogo ugu tago, waryaa magaalada Hargeysa wadaad khudbad soo qaatay oo ka ciidanka Liyu Booliska Cabdi Iley wax ka sheegay baa hal laba wiil iyo gaadhi qabaan inta loo soo diray. Yaa waxaan Somalilaanta sheeganhayo oo dhan iyagoo tuban buu gaadhigii qabaalka ahaa inta lasoo qaaday baa lagu tuuray, geeri iyo nolol meelu jira lagaagama xogaansanaa. Kowdhe waad ogeyd wixii ka dhacaya gobol Galmudug, waad ogeyd nimankii Mareexaanka ahaa ee wagadhaca ee la isugu tegay Habargidir wixii ku dhacay waad garanaysaa. Ee aayar Xasan Sheekh iyo nimankii kulli ay ka wada niikinhayeene dhaanteeya uu yidhi intuu Jigjiga keenay. Nin horta waxna dila waxna nooleeyuu ahaa horta ninkaasu belogow.
Sax.
Hadda sidaasoy tahay, qofka uu dilo, naagta uu ninkeeda dilo, ninkaasu gurina waa siin jiray waana dejin jiray balogow. Gabadh oona lefa, gabadh oona lefa, anugu oona lef baan ahaa hadda 94 baan waddan ka tegay, oo ninkeedii uu dilay oo shan carruura haysata yaa tiri Cabdi Ilaahi la ii geeyo. Waxay tiri adaa ninkaygii dilay, carruurtiina waxaan siiya waan laahay. Guri saddex qol ah furihiisii buu dhiibay, dhegayso, 500,000 oo birna wuu dhiibay, wuxuu yidhi shaqayso. Dhegayso.
Ayo.
Horta nin wax dila waxna nooleeyuu ahaa, nin deeqsi ah oo wax ka baxaan buu ahaa. 10 nin, 15 nin oo iimaan kale oo muqayiliina oo xaafadda ah oo garaabada la cunta mooyaane ina Cagjar kilalkii baa deeqilaaba.
Deeqsi.
Kowdhe.
Iyo dadka hoos ahaan wax loogu samaynaya dee.
Haa de waan ku wadaa, dhegayso. Weliba inay waxaan kuu sheegahayaa oo xaqiiqa. Kolley waxay dhihi qolyihii reaftiga ahaa ee reer Dhagaxbuur markay maqlaan qabiil buu Ugu hiilinhayaa yeelkadooda se, laakiin anu qabiil ninkuma raace e. Cabdi Iley haddii uu una dagaal jiri lahayn, sayidka nool buu noqon lahaa, waa dadkaas wax buu noqon lahaa, ogow. Laakiin maanta waryaa Dawacalay baa lagu weeraray reerkii isagu ka dhashay ee reer Isaaqo, weliba reer Cale oo rag lagu laayay, odagoyd weliba dowladda ka shaqeeya. Aniga waxaa ila soo xidhiidhahaya wiilashii gurmadka ahaa ee meesha tegey rag ka mid ah. 5000 oo nin oo ciidan oo meesha la gaayaa la waayey. Markii ay doorkii ergoodeen ay dhaheen ciidankan waa qabiilna, miidiya intuu soo istaagay buu yidhi ciidankii Absamaha ahaa iyo ciidanka Ogaadeenka ahaa waa dhameeyey, waa wada caydhiyey, 90% waa Soomaalida kale ciidankaan haysto. 5000 oo ciidan oo waddanka difaacdana wuu waayey, ma garata? Marka kanu walaale dil ma laha oo dayn ma laha oo deeq ma laha, cudurna waa u dheeryahay, intaasuu yahay, intaasaa la isdheeryahay. Kaasu dil iyo daynna waa lahaa, cudur qabiilna kuma jiro, dadka ma kala qabiilayni, waa wada laynaya. Kuwa ugu darraa na ka dhigayna qoyska isagu ka dhashay buu ahaa. Ma garatay? Laakiin horta ma ikaadi, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay kanuu nabadgelyu helay, iyada oo nabadgelyo jirtabaa weliba dadkiina uu qaybiyey, welina arrin qabiil ay jirtaa, dadkiina uu iskala dilay. Haa, nabadgelyaa jirta. Waa waqtigaan jaaniska ka faa'iidaysan lahaa inay dadka la isu keeni lahaa.
Sax. Horta ayaanla hadal badan baa kugu jira. Waa dee anugu dee aad baa ku aqaana, hadal badan baa kugu jira. Laakiin sug horta, waa run Mustafe, horta deegaanka qabiil lagama aqoon.
Si fiican.
Reer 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 saa u eegi jiray ma jirin. Waxay noqotay xuduudaha way sugnaan jireen. Halkaa iminka aad sheegaysa Dacawaley.
Hal qabiil maba haweysan jirin ba dhulkaba. Hal qabiil Shaydaan bisinkaa lagu agmari jiray.
Dacawaley. Dacawaley intii hal saalaqa saa loogu bixiyey ayaa kabaha lala dulmaray wixii deganaay oo dhan. Waan wada ogeyn.
Soomaan ogeyn anu, soomaan ogeyn.
Cidi kamayna wada hadal.
War ii kaadi, ii kaadi, halkaan kaa dhex galo. Magaalada la yidhaahdo Jikaaka anigoo taxi ka wada ilaa 1500 oo nin oo tagsiloo Soomaali aanu ahay, waa la kaftami jiray airportka intaanu feerka ku sugayno. Wiil Habar Yoonisa wuxuu dhihi jiray dhulkiinni oo dhan baan qaadanay oo Garxajis baa qaatay oo sidaan aanu nahay oo sidaan aanu nahay oo waa yahay baan ku idhi. Waxaa isku dhacay Cabdiina iyo Habar Yoonisti. 490 qof baa la dilay oo kabaha lala dulmaray. Islaan anigoo daawanhaya Facebooka yaa waxaa iga soo horbaxday islaan dhawaaqaysa oo Habar Yoonis oo dadkii soo qaxay. Waxay leedahay: "Etoobiyay, futadiinaan ku jiri jiray, idinkaana difaaci jiray, futadiinna noo soo gurmada." Yarkii baan u diray, markaasaa idhi: "Saaka futadii Etoobiya soo kuma jirtaan?" Si wuxuu igu yidhi: "Waraabiina cala kuyalkuwana war imisaa dhibatay?" Aan ku yidhi 490 Habar.